Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ciidamo u horkacayo ayaa maanta waxay gaareen Kabahereg. Xildhibaane, sidaad ku gaarteen bal faahfaahin iga sii.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. De waa fahmaysaa si aad ku gaarteen faahfaahin si markay noqoto. Dagaal baan ku gaarnay, baan baxsanaynay nimankii shabaabkaan ku gaarnay meesha. Ilaahayna waa naga guul siiyey. Ilaa shalay ilaa iyo daraataba dagaalkaas ayaan ku jirnay. Wax dhibaato ma qabna, maasha Allah. Gabaarag waa xur. Dadka shacabka ahaa ee guryahooda la gubiyey oon soo sawirnay oon soo aragnayna, waxaan ka codsanayaa inay soo muxuu ay kusoo noqdaan guryahooda, ganacsigooda ay hagaagsadaan. Dhul istaraatiijiyad oo macaan badan waayo oo caradiisa ay gabiib tahay. Dadkii ku noolaa ee maanta inay Xamar ay ku yihiin qaxooti ku yihiin, buushash ay ku haystaan, aad iyo aad ay ii dhibaysaa. Shabaabna waa iska celin, wax kale ma jiraan. Shabaab waa iska celin. Annagu dagaalaan ku tagnay, haddana hadda waa idoo xasiloona aan ciidanka inaagu joogaan.
Maxay kaaga dhigan tahay in Kabahereg aada la wareegtaan?
Waxay nooga dhigan tahay guul iyo horumar ay nooga dhigan tahay. Insha Allah Ilaahayna noo sii siiyay guushaas iyada.
Waxaad sheegtay in dagaal ku gasheen Kabahereg, maxaa khasaara oo dagaalkaasi ka dhashay?
Annaga kulley wax khasaaro oo qabna ma laha. Dagaalka shalayto aan Kabahereg kula wareegno wax dhibaata nimankan hadda meeshii oo isla dagaalami lahaayeen waa isla markiiba waxaa waaye waa sii cararayiin. De markay arkeen inaan soo soconno way ka carareen meesha.
Waa gartay. Waxaa la leeyahay in diyaarado idinka caawiyeen dagaalka, arrintaasi maxaa ka jira?
Wax naga caawiye ma laha. Diyaaradna annaga nagama caawin, annaga xoogayna iyo awoodayna ku tagnay. Ilaahayaana mahaddaas iska leh.
Maadaama Kabahereg aada la wareegteen, ma saldhigyo ayaad ka samaysanaysaan mise waad ka soo laabanaysaan?
Annagu saldhigaas sidii aan u degnay waaye, meelo kaloo badan aan digi doonaa. Haddii aan ciidanka nagu yaraanin, meelo badan oo kale ayaan saldhigii ka dhigan doonaa oon ciidamo dejin doonaa, insha Allah.
Qorshihiina?
Waxaan ka codsanayaa dadka deegaanka, wiilasha qoryaha qaadi kara. War qof meel kale ka yimid dhul waa kuu xoreyn karaa, laakiin muxuu ahay kuuma difaaci karo. Diyaarado dhul waa kuu xoreyn kartaa, laakiin kuuma difaaci karta. Dadka dhulkaan leh qoryahooda soo qaataana ha yimaadiin.
Kabahereg markaad gasheen, soo dhaweynta aad kala kulanteen shacabka ka waran?
Dadkii shacabka ayaa lasoo dhaweeyay, waad arkayseenbo. Xoolahan loo shubay waa arkayseen, iyo baabuurta dhinacna ay difaaca ugu jirto ee xoolaha loo shubaayay. Marka alxamdulilah, waa ilaaha maadle, waa nagu doogsanayeen dadka, annaga way nagu farxayeen.
Qorshaha Kabahereg xiga muxuu yahay?
Qorshaha Kabahereg waxaa weeye in dadkii kabarakacay guryahooda laga gubi master planning loola keeno, ha noqoto jaaliyad, ha noqoto dowladda federaalka, ha noqoto dadkaas in la caymiyo, guryahoodii dib loogu dhiso, kadibna muxuu ahay sahay loogu siiyo. Haddaba qaxootiga ku yihiin Xamar dhinacyadiisa, dadkii guryahaas deganaa inay soo noqdaan waay.
Waa gartay. Markaad gasheen magaalada Kabahereg ka waran xaaladda dhabta ee ka jirta halkaasi?
Xaaladda ka jirta hadda waa dad meel badan kacay oo masaajidka xataa waa caree, qoofi ay saareen. Wax kale iska dhaaf, halkii masaajid oo magaalada ku yaala waxay saareen qoofil ay saareen. Marka waxa weye waa dareemi kartaa magaalo masaajidkeedaas qoofilin yahay, dhibaatada hayso waa dareemi kartaa.
Waxaad ka dhawaajisay in ciidanka ay kugu yar yihiin. Ciidamo kale oo dheeraad ah oo dowladda Soomaaliya ay ku ballan qaaday oo ay kugu soo kordhinaysa miyaa jira?
Annaga hadda ciidan rajeeyahooyna ilaa oo muxuu ahay fayska labaad uu soo xormaayo, ciidan muxuu ahay oo dowladooda meel kale ka yimid oo aan ahayn dad kuwa beesha Gaal Jecel aanan ahayn oo aan rajaynayna malaha, sababtoo ah fayskii labaad weli wuxuu ka socdaa dhinaca bari Hirshabelle iyo Galmudug barigooda uu ka socdaa. Galbeedkooda markii loo soo gudbo ayaa leeyahay ama aad markaas ciidan heshaan oo dhulka ugu weyn oo dhulka Gaaljecel iyo Koonfur Galbeedba laga xoreeya.
Ciidamada aad wadatid muu bawac dhigi karaan weerarada Al-Shabaab idinku soo qaadaan?
Waxa weerar Al-Shabaab soo qaadi karaan malaha, waa annagaa burbursana.
Mar haddii Kabahereg aad degteen, Meelo kale oo idiin qorsheysan ood gacanta ku dhigaysaan miyaa jira oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin?
Waa badan yihiin, dhul badan waay. Dhulka maa kula yar adag, dhulka waa taqaanaan, dhul badan oo kalaa dhiman, muxuu ahay, oo la doonayo inaan gacanta ku dhigno insha Allah maalmaha soo socda.
Qorshihiina laagama ku jirtaa inaad gaartaan?
Qorshe badanoo noo degsan, qorshaha hadda kama sii hordhacayo noo degsan annaga.
Haye.
Qorshaha noo degsan hadda kama sii hordhacayo, qorshe badanoo noo degsan, Cabdiraxmaan. Marka insha Allah waxaa weeye howlgalkan waa soconaa, waa sida u bilaawmay. Qof kasta buraashadiisa biyaha kusoo shubto, ha soo aada halkan.
Maxaad ku baaqaysaa ugu dambeyntii?
Waxaan ku baaqayaa dadka dhulkan xaqa u leh oo Ilaahay isku makaaniyey inay qorigooda qaataan oo ay muxuu ahay cadowga ka dhacsadaan oo dadkan muxuu ahay la galanwaayiga ay waddanka ka dhacsadaan oo muxuu ahay ay Shabaab muxuu ahay hal maalin ceelkooda 114 ceel ayaa ku taalla. Markii laga soo Ceel Cali ilaa iyo Baar markii laga soo tiriyo ilaa iyo meesha hadda aan joogo 114 ceelaa ku taalla. Ceelashaas inaan hal maalin Shabaabkaas biyo nasteexaa ka cabin. Ceelasha awowyaalkeenaa qoday, muxuu ahay, matoor ma aha in muxuu ahay awowyaalkaa wuxuu sameeyey oo kugu raaxaysto qof kale waa hantidaada iyo dhaxal guurin waaye. Marka dhaxal guurinta aan ka dhiidhino, nin walba buraashadiisa biyaha kusoo shubto, qorigiisana ha soo qaato, garabkaygana ha yimaado.
Aad baad umahadsan tahay, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Aadaad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum.